Arrimaha kan ee afar afarta ah noloshaada ka ilaali. Waa afar lagu xanuunsado, waa afar lagu hormaro, waa afar lagu dibdhaco, waa afar lagu quruxsanaado, waa afar qaabdarro kaa dhigi doona, waa afar kaa dhigaysa qof bilaa hadafa. Afar afar wey. Arrimaha kan ee afar afarta noloshaada ka ilaali, si noloshaadu ay iskugu dheelitirnaanto oo aad u noqotay qof miisaan leh, sharaf leh, Alla agtiisa iyo naftiisa agteeda iyo khalqiga kale agtiisa. Hadalka kan dadka qaar markay ka warramayeen, qaarkiis inkastoo aysan dhammaystirin wax soo gudbiya, waxay ka warramayeen inay rasuulka Ilaahay u tiirinayaan ama ay leeyihiin rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi. Maya, ee sidan waxaa yidhi caalim ama aqoon-yahan aada iyo aada u weyn, culumta dabiiciga iyo kuwa diinigana faham qoto dheer qoto dheer ka haystay, oo qof asaga la mida waqtigiisii iyo waqtiyadii ka dambeeyay ilaa hadda asaga la nooc noqon karaa uusanba soo marinba caalamka Islaamka. Waa caalim hore oo lagu magacaabi jiray Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullah, Ilaahay u raxmade. Yacni dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shuruucda iyo dhinaca zuhdiga iyo dhinaca dhowrsanaanta, wax walba ayuu wax ka qoray, wax walba ayuu wax ka tilmaamay, taariikh ha noqoto iyo wax kastaba. Ilaahay ha u naxariisto, xadiis iyo tafsiirba iyaguna haba sheeginba. Caalimkaas ayaa tilmaamay, ee ma ahan qowl rasuul, hadal rasuul maaha sala Allahu calayhi wasalam. Tijaabadiisii, aqoontiisii iyo wixii uu la kulmay ayuu ka waramaya, waana wax macquuloo fiican, cilmiga caafimaadkana oo uu tilmaamay. Sidaas darteed baan idinkugu soo gudbinaya oo idinkula wadaagaya insha Allahu tacaala. Wuxuu noo sheegi doonaa caalimka kan afar jirka cudur ku rida iyo afar jirka baabi'isa ee dumisa, tabaryara ku rida macnaha, iyo afar qofka ka dhigta in uu waayo quruxda wejigiisa iyo noloshiisa, iyo afar qurxiya. Wuxuu kaloo ka warrami doonaa afar irsaaqada soo jiida iyo afar irsaaqada daahiya ama diida ayuu ka warrami doonaa. Aynu aragno afar afartaasi insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi afar arrimood jirka ayay cudur ku ridaan. Midda koowaad waxa weeye hadal badnida, hadal tiro badan, yaq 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 laga dayri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu fog qiyaamana kuwa hadal badnaanta iska raadiya wey. Hadalka tirada badan, hadalka tirada badan, subxaanaka yaa rabbi, hadal tiro badan waa cudur, jirka ayuu cudur ku ridaa. Iyo hurdo tiro badan, waa la qiraysaanba. Qodobka labaad wey, hurdo tiraday ka badatay, macno lahayn, waqtigeedii aan la gaarin, laga dibdhigay iyo wixii la midka. Saddexaad waxa weeye afartan jirka xanuunsiisa cuntada tirada badan, cunto cunid tiro badan, maantoo dhan wax iska daldashid, maantoo dhan aad iska cuntid. Rasuulku wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, war nis cun cuntada, bimacnaa qayb qayb kalena biyaha u daa, qayb kalena nafsiga iyo istiraaxa u daa. Laakiin wuxuu dhan haddaa ku daldashid ku daldashid, cudur bay dhashaa. Cunto cunida tirada badan iyo galmada tirada badan, yacni qofka inuu xaaskiisa ama maanta o dhan ama iyadoo ba xaaraan xataa tahay, xaaraanta balaayo kale ugu sii darsantay, uu sii bato, iyadana masiibo, iyaduna shay xun weeye. Galmada tirada badan jirka ayay cudur ku ridaa. Sida kuwan la-aantoodna jirka cudur ugu rida, badsigoodana jirka cudur ba ugu ridaa. Afarta kale waa maxay? Afartaasoo jirka dumiya. Kuwa cudur bay ku ridan soo maa, kuwa uu duminayaanba hoos u dhac, finish. Waxa weeye hamiga, qofku inuu murug ku noolaado, iyo walwalka iyo gaajada iyo dhafarka. Waa afar kaloo iyaduna jirkay baabiyaan, macnaha jirka ayaa waxay ka dhigaan mid aan sidiisa dabiiciga ahaynba. Waa maxay? Dhafarka iyo soo jeedka tirada badan, hurdada tirada badan oo cudur soomaana soo maray. Halkan jir baabi'in weeye markay la waayo dhafarka iyo gaajada iyo walwalka, walbahaarka iyo murugta iyo hamiga, kuwaasna jirkii baabiyaan oo daciifiyaan. Marka murugta, stresska iska daa, stress way waxaane. Afarta buu yidhi wejiga quruxdiisii iyo haybadiisii baabi'iya waxaa weeye beenta, afxumada, su-aal badnida oo cilmi aan loola jeedin, iyo faasiqnimo tiro badan, dunuub tiro badan. Wejigay tirtiraan, wejiga haybadiisii iyo quruxdiisii iyo iftiinkiisii iyo nuurkiisii bay tirtiraan afartan. Waa been, beenaala masiibaa ku dhacday kaas. War si kastuu Ilaahay taqi ugu yahay, mar hadduu beenaale yahay, xataa xayawaanku lama dhaqmi karaan, lalama noolaan karo kaas. Been iyo afxumo, cay, wax ka sheeg, ceeb raadin, wejiga sharaftiisay baabi'iyaan. Iyo su-aal tirada ka batay, baahi aqoon aad raadinaysid ma aha, waa xujo iyo maaragtay midi midi ku taag. Iyo kathratulfujuur, dembi tiro badan samaysid, faajirnimada, faasiqnimada, Oo tiradii ka badata iyadana. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistee, taa cagsigeeda oo ah wejiga quruxdiisa iyo nuurkiisa afar kordhisa waxa weeye buu yidhi alla ka cabsiga, oofinta, deeqsinimada iyo sharafta, dhowrsanaanta. Allah intaani baahidan u qabno maanta tiro badana. Alla ka cabsi, Ilaahaydan ka dhowrsatid, oofin khalqiga iyo ballanta Ilaahay la gashay dhammaan oofis, deeqsinimo sadaqadii iyo sharaftaada iyo magacaada inaad dhowratid, wejiga quruxdiisa iyo wanaaggiisa ay kordhiyaan buu yidhi Ilaahay u naxariistee. Afar kale buu yidhi irsaaqaday soo jiidaan. Ma rabtaa irsaaqad inaad heshid? Afartan ku dadaal. Waxa weeye buu salaatuleyl, salaatuleyl inaad tukatid, istikfaarta inaad badisid goorta dambe habeenkii, arooryadii istikfaarta inaad badisid, waa labo. Saddex, sadaqada inaad ka warhaysid, irsaaqadii soo jiida. Afar, maalinka gelinka yacni hore oo maalinka ama gelinka dambe, labadaas maalinta gelinkeeda iyo maalinta gelinkeeda hore inaad Ilaahay xustid, hada ducooyinka adkaartii subaxiyo galabka soo gelaya inaad xirsi xir leedahayna. Afartaas buu yiri irsaaqada ayay soo jiidaan. Cagsiga u imow, afar irsaaqada mancinaya hor istaagaya. Ko wuxuu yidhi subaxa hore aroortii in la seexdo salaad subax kadib. Muuqaal baan si gooni uga sameeyey musiibada ay leedahay. Aroortii salaada subax kadib intaysan qoraxdu soo bixin inaad seexatid irsaaqada ay hor istaagta. Waaba waqtigii la qaybin lahaaba, waqtigii la qaybin lahaa. Nabiguna wuxuu sheegay ka lahaada dadka inuu u duceeyo, Ilaah u barakee ummadayda ka lahaadeeda, aroori baxayda dadka yeel taale ka war. Subaxii oo la seexdo kow. Haye, salaad yaraanta, laa xawla walaa quwata illaa billah, salaadoo kugu yaraado, wahsi inuu kugu dhaco, kasal, yani wax walba inaadan qaban karin inaad aamintid, iyo khiyaano. Afartaasi irsaaqada ayay baabi'iyaan, irsaaqada ayay barakale-aan ku ridaan, way dabar jaraan, way kaa hor istaagaan xataa tii kuusoo socotay. Waa imisa? Waa khiyaano, naftaada khiyaantid, Ilaahay khiyaantid, diinta khiyaantid, aadanaha khiyaantid, iyo wahsiga iyo subaxoo la seexday, salaad yar. Xataa ma tukatid ma aha taariku salaad ma tihid, salaadaaba kugu yarba. Xitaa ugu yaraanba waajibka la imow, laakiin sunnada maba tukatidba, iyadana waa soo hoosgeli. Salaadoo kugu yar ee maahan salaada maba tukatidba, taa waaba kasii fog tahayba xaaladdu. Salaadoo kugu yar. Marka afarta, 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 qaarna ay negative kugu yihiin, qaarna ay positive kugu yihiin, ka warhay mar walba. Annagu halkan waxaa joognaa inaan macluumaadka iska dhisno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka kan walaalaha kale la wadaaga, waayo kuwa uu tilmaamay caalimka kan waa waxa bulshadeena iyo caalamka kan maanta ragaadiyey. Marka faafintiisu waxay ka qayb qaadanaysaa ummad badan inaad badbaadisid. Like-taa siinaysa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad faafisid barnaamijka kan si ummad badan iyo qoysas badan iyo naf walba, dhalinyaro badan ay ugu badbaadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaanteen hana baro cilmi na anfaco oo wax noo tara insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan dhammaystiratay, commentiga ku qor midda ugu daranaas leedahay alleelaha anay haysataa, iina sababtay negativenimo iyo waxaan fiicnayn noloshayda ay ragaadisay. Alleelaha taas waa run, anaaba taa og, midaad dhihi kartid qeybta hore commentiga noogu soo qor si aanu kala fikrad qaadano. Baaraka Allahu fiikum.